Dee biyaha waa u baahnayn, wax loo baahnaa weeyaan biyuhu, meel oomana abaa la joogaa. Xaaladu dee waa noocyada.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee biyahana soo gaadhsiisay ayaan u mahad celinaynaa. Mar walba inay biyahana soo gaarsiiso, annagoo liidano oo biyo rabno ayayna biyaha noo keeneen. Marka mar walba waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya biyaha noo keentay. Waxaanu rajeynaynaa inay noo keenaan biyo iyo wax walba. Xaaladeedu maasha Allah, waana fiicanna, waana nabad qabnaa, waxtarna waa u baahannahay.
Biyihii guddida abaaraha ay bixin jireen iyo dawladdu waana soo gaadheen, waa annagaa shubanayna. Waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye dee Ilaahay baa xamdunaq iska leh, iyaguna waa mahadsan aad iyo aad dadka ay soo gaadhsiiyeen biyaha. Marka waxa weeye dee Ilaahay baan uga baryana iyagana inuu khayr siiyo.
Halkan aanu maanta joognaa waa banka Maxan oo ka bilowda Bancadde. Waxaanu laga dhaaminayaa biyo ay bixisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu deeqday dadkan dhulka biyo ka dheertaa degan. Waa biyihii koowaad ee la bilaabay, insha Allaahu mana aha kuwii ugu horreeyey ee waxaanu rajaynaynaa inay socdaan ilaa iyo inta roob laga helayo, hadba sidii wax loo helo. Waxaanuna u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhsiisay dadkeeda biyo ay u baahnaayeen, wakhti loo baahnaa oo ay u qabeen baahi aada u weyn.
Dowladda Somaliland iyadoo ka duulaysa abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta gobolka Sool ayay muddooyinkii u dambeeyey ka waday gobolka biyo-dhaamis ballaadhan, waxaana maalintii afraad biyo-dhaanka dowladdu ka wadaa deegaano dhaca koonfurta gobolka Sool. Deegaanada maanta biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Dhagax Iskuro, Magaaley, Dharkayngeeyo iyo Dabataaga oo dhaca koonfurta gobolka Sool. Bulshada deegaankaasi ayaa ku farxay biyodhaankan ay soo gaadhsiisay dowladoodu.
Saaka anigoo ah odaygii magaalada, guddoomiyihii magaalada tuulada Dhagaxskurow, waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo guddida abaaraha iyo gobolka, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin baan u mahadnaqanaa oo isaguna na soo gaadhsiiyey biyihii xukuumaddu noo soo dirtay iyo guddida abaaruhu.
Anigoo odayaasha tuulada Dhagax Iskurow, waxaan u mahad celinayaa maamulka Somaliland, madaxweyne ilaa iyo badhasaab guddoomiye. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida abaaraha ee na soo gaadhsiisay deeqdan maanta na hor taagan. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo si deg dega oo dhaqsaa nooga soo gaadhsiiyey biyihii guddida abaaraha ay noo soo qorsheeyeen, si degdega noo soo gaadhsiiyey.
Somaliland, Muuse Biixi madaxweynaha iyo askariga u hooseeya ma kala koobi karo, laakiin waad mahadsantihiin, aad bay u mahadsantihiin guddoomiyaha Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenka, macal giddigoodba.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Anigoo ka hadlaya dadweynaha, waxaan u mahad celinaynaa biyaha degdega nala ku keenay annaga u baahan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga Somaliland ee guddiga abaaraha, guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddiga abaaraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah haweenka beesha Dhagaxiskurow, waxaa ka mid ah waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Somaliland, dowladda Somaliland, barasaabka, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka, dhammaan guddiga abaaraha. Waxaana soo gaadhay biyodhaan, biyodhaankaas oo naloo keenay, si fiicanna naloo soo gaadhsiiyey annagoo u baahan 100%.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. U mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa iyo gargaarka degdega ah ee guddoomiyaha gobolka Sool ayna soo gaadhsiiyeen biyaha loo baahan yahay.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka Sool, barasaabka, barasaab ku-xigeenka. Waxaanu halkan ku guddoonnay, anagoo ku hadlay afkii maamulka degmada Dharkayngeeyo, deeqdii ay dowladdu soo dhiibtay biyadhaanka. Baabuurkii u horreeyaba hadda noo taagan waa lix booyadood. Deegaankan oo aad baa loogu harraadan yahay, dee sidaa muuqata marka horeba dee aad arkayseen. Waxaanu jecel lahay in gurmadkii biyaha loo soo badiyo iyo wixii kale deeqaaba.
Maanta nabad nagu keenay degmada Dharkayngeeyo. Labaadna waxaan mahad celinayaa bulshaweynta iyo maamulka degmadaba sida wanaagsan noo soo dhaweeyeen. Ujeedka safarkeedu wuxuu daaranaa waa deeq biyo dhaan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee u soo dhiibtay deegaanada gobolka Sool in la gaarsiiyo, maadaama abaartu gobolada bariga sida gobolka Sool ay ugu badan yahay meelaha aada u saamaysay, inaan deeqdaas soo gaarsiiyo booyado lix booyadooda, taasay xukuumaddu hordhac u tahay inay gaarsiiso deegaanka. Anagoo ka wakiila barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Xaaj Aadan Xaaji Diiriye iyo guddiga heer abaaraha ee heer gobol iyo heer qaranba, inaan soo gaarsiiyo biyahaas aan degmada loogu talagalay iyo deegaanada kale aan marayno ee Dharkin, Baraale iyo meesha la yidhaahdo Dabataag iyo Dhagaxsuro iyo dhammaan deegaanada dee Sool oo dhan aan wada gaarsiin doono haddii Alle. Qaarna hore loo sii bilaabay, dhinaca galbeedkana hore loo gaarsiiyey, dhinaca koonfur galbeedna aan maanta cirafkii xadka ah ee Itoobiya iyo ay wadaageen Somaliland aan joogno. Waa Ilaahay mahadiisu. Waxaan leenahay dee xukuumadda Somaliland maanta barbilow fiican bay wadaan.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Odayaasha ka mid magaalada Dhamasaar oo magaca uu yahay Cabdicasiis Aadan Xaaji Maxamuud oo jooga magaalada Dhamasaar, odayaashana ka mid a oo ku hadlaya afkii magaalada Dhamasaareed, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladda Somaliland biyihii ay noogu deeqday oo ina soo gaadheen, iyadoo halkaasi ay aad iyo aad biyalaan uga jirtay. Biyihii naloo soo diray wayna soo gaadheen iyo waftidoodiiba. Aad iyo aadna waxaa ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Sool intuu joogay waxqabadkii ballaarnaa uu sameeyey uuna soo gaadhay. Aad iyo aad baan asaga ugu mahadnaqanaa.
Mahad Ilaahay baa leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa qoladaana soo caawisay oo noo keentay biyaha.
Koowaad waxaa tuulada Geedeer noogu yimi, deegaanka Geedeer noogu yimi dowladda Somaliland. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda biyaha dhammaantood iyo guddoomiyaha gobolka. Waxay noo keeneen biyo ka kooban 8 booyadood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa gurmad biyo dhaamis ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay gobolka Sool maalinkii shanaad ka wada deegaano dhaca koonfur bari gobolka Sool. Deegaanada maanta biyo dhaamiska la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Qabri Bayax, Afgooye, Karin Dabayl Weyn, Dan, Geelboob, kuwaasi oo dhaca koonfur bari gobolka Sool. Waxaana deeqdaasi biyo dhaamiska ah ku wareejiyeen dadka deegaanka.
Naqaynaa maamulka Somaliland ee abaaraha u xilsaaran ee iminka guddida abaaraha, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka, barasaabka iyo guddida abaaraha ka shaqaynaysa ee hawsha wada, intaba waa u mahadcelinaynaa.